U naxariistee, hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay khasaare ay dhaliyeen roobab xooggan oo shalay geninkii dambe ka da'ay magaaladani Boorama. Maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta shirkadda adeega Shaaba ayaa soo indhe-indheeyey afar ceelbiyood oo ku yaala deegaanka Camuud oo sidoo kale roobabkii shalay ay waxyeello u geysteen. Madaxa farsamada shirkadda Shaaba iyo maareeyaha shirkadda Shaaba oo arrintaasi ka warbixiyey ayaa waxa ay tilmaameen.
Dhinacii ceelasha iyo biyaha waxaa soo gaadhay ilaa afar ceel, beebkoodii baa go'ay. Waxa kale oo isaguna ku dhacay birihii laydhka oo iyaguna daatay. Meesha biyo soo saarkee Dhamuug waxaa iyadana ka dhacay inuu jiingada ka qaaday iyo dayr iyaduna halkaas wuu dumay. Markaa damage-kaasaa horta dhacay.
Waxaa halkan maaragta dee nimcadii Ilaahayna siiyey oo aad maaragta u xoog badnayd, nuqsaantii ay keentay baa maaragta halkan ka muuqata. Xalay siduu roobku u bilaabmay ilaa imika shirkaddu waxay ku jirtay heegan bay ku jirtay. Afar ceel baa mar keliya fadhiistay oo sababaha uu agaasimaha farsamadu ka sheekeeyey maaragta u fadhiistay. Marka laba horta xalay waa la hagaajiyey markiiba oo waxa weeyaan maaragta dee way howlgaleen saacadihii dambe. Labadii kale harsanaana waxa weeye wataa imika maaragta dee la hagaajiyey. Halkaa waad arkaysaan beebabkii uu daadku qaaday. Waxa siday namadii farsamadaa sidoo dee waxay ka soo qaadeen daadkii bay ka soo reebeen. Waa dee indicator maaragta cad weeyaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in roobkan iyo dee biyahan la maareeyo. Shirkaddu markaa iyadoo taa ka duuleysa oo la kaashanaysa wasaaradda iyo hay-adaha maaragta biyaha nagala shaqeeya sida UNICEF, waxaan diyaarinay barnaamij ah in biyaha ayna dhaafaya laga faa'iidaysto.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Taxsoo u dirayaa qoyskii ilmaha yar ka dhintay, si Maryamna Allah idinka siiyo idinka. Meydkiisiina waa lasoo helo, waa lasoo qaadaya. Xoorri meesha la yidhaha daadku geeyaa layidhi. Wax khasaaro oo kaloo dada ina yaroo isna halkaa iskuulka uu dumiyey luqunta wax ka noqday baa lay sheegay. Nimco waliba dee kolley nusqaanteeday leedahay. Waxaa la yidhi waxaa loogu jecel yahay haddana marka uu yimaado laga cararo roobun baa jira. Khasaaruhu geystay waxaa ugu weyn dhimashada halka qofa oo uu daadkan lacagta naga dambaysaa qaada Camuud, iskuulkii oo uu dumiyey, adhi badan oo laayey iyo magaaladu biyaha ka jaray. Horta afartaa qodob weeyaan. Way hawl gashay shirkaddan biyaha Shaaba. Taboorame xalay oo dhan roob baa hayey, haddana qof hoosta ka mujuroorkiisa u dhigtoo ka dhaansaday ma jiro. Waa reer waliba hadduu barkad yar samaysto 20 foosto u qaata, dee at least 20 cusub biyo haysan lahaa ama muddu maryaa isaga maydhi kari lahaa. Marka innagii baad mooda aynaan u jeedinba inaynu biyahan si uga faa'iidaysano, in la maamulo meeshay marayaana loo sameeyo, miisaankoodana si loo kala reebo loo sameeyo, biyo qabatino, in gaabiyano dhulka qaarkii lagu xidho. Waayo labada khasaare ay geystaan kanaynu arkayno waxaa ka sii daran ciiddii wax ka bixi lahay o dhanna way qaadaan.
Maaha intan oo keliya, balse qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in khasaaruhu intani ka badan yahay.
Wuxuu ka soo qaaday daadku Camuudda sare inaan 13 jira. Markaas si aanu u raadnay meydkiisa ilaa xalay daraacas aanu ku jirnay. Saakala noogu sheegay meydkii Xoore waa lagu maqan imika, waa la soo wadaa.
Adigu halka kaytanuu joogay. Markaa gabadh baa wado, wuxuu socday halkan xagga qayb waxa loo wadeen xaggan moogta meheradaha loo waday inuu daadka laga geliya la doonay. Daadkii baa moogta roobkii baa ka soo gaaray. 65 buu ahaa moogta, 25 baa ka jooga. Intii kale waa kaas intii waraabuu cunay ilaa doox halkan uu waday moogta hoos u mariyay.
Buux Cabdicasiis Cali, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.